Waxay la aamusan kartay la hadli la'ayeen kuta kartida ay la hadlaan maxay tahay? Qof xishood naa, qofka xishood yar ku jiro waa qofka aamusan.
Walaalo, Qof walba wuxuu isleeyahay waa hooyo iska dhibana, iska daaya, cidna cid kama baqanaysee.
Ayada laakiin Xishoodka geed dheeray soo saaratay. Qof horta caasi waardiin ama weji uu leeyahay, weji iyo wax ay ka naxdo.
Qof hooyadeeda dhashay saa u caayaysa.
Adduunkana anaa taaganay tiri qaaq qaaq hari habeen.
Qofka aaminaya la yaaba, qof hooyadiisaa u caayaya horta.
Waa Maanta maalintii lacagta loo aruuri.
Weji ma laba dee.
Maalinta ka dambeysana Kibros ninka ku haysata, ninka dhalada khamriga watay, adduunya taasaaba hadliba.
Alla, qof waalidkiisa saa u galaya rajo male, iga daa, iga daa walaalo, taasi weji ma lehe, cidna kama baqanaysa, laakiin walacaas.
Qof kaloo noo keena baaytan weji Ugu socday waxa hadalkeeda lahaa maba ahan.
ku cadaabay.
عليكم يا بنتي، الله يرزقكم، ساعدوني صدقة، نحن عاوية مسكين.
Haa walaal, heedha gabadhan markastay caawiya horsa way tirahdaayo, way igu makhruuqdaayo horta marka.
Walaalay, naag hooyadeed wax ka sheegaysa horta ma cid kale u daahaysaa?
Waa taa la yaabay waa anigu dee Soomaalida, waa taa Soomaalida la yaabay, waa lacaasi
Ani Soomaalidan horta tiisa daryeelaa tu kala ku daraa layidhi, ma fahamtay?
Waa.
Ninka waalidkii wax ka sheegay abaa adi har kuma seexinayo.
Wallaahi inaanay been ahay.
Aga saaxib, ubadka hooyadaa macaan tii ku foolatay ee intaa kusoo wadeeyay khadka haddaa social media usoo fariisatida oo aa caynaysid, Soomaalida kale rajadii adi kaa sugayaan waa rajadee?
Taasaa u daranba.
Saaxiib, waalidka
Baa caawiya walaal, waa caasigoo dhan ayaa gabadhaas ku xidhan, qof hagaagsan kuma xidhna.
Iyagay dhibaysaahe, dadka kale wan wanaagsan mee ku xirmaan.
Dabadaraare waxay tiri Muqdisho naagaha jooga oo dhan baa iga baqa bay tiri, oo qof saa ima eegi karo.
Ilaa waa tii gabadha xoo awoodda laheede.
Aa waxaan casaa kale soo qoro, wax miyaa layga xidha?
Habla, waa salaamay.
Waan kaa qaadnay, waa lasoo dhawaada.
Haddii waxa laguu soo diray sawiradan iska yara qaad. Ka naso.
Waa gabadhaas qof ku fariista ma la waayo, magaalada ma laga waayo? Mise way ka xishoonayaan? Yaa.
Yaa.
Hal gabar oo u soo baxdo oo ku fariisata ma la waaye? Fariisata ma la waaye?
Kaala adigu fadhiiso baay, kaala adigu fadhiiso.
Aniga Yurubaa joogaa, ma ogee, marana ku fariisan lahaa.
Dee ayadaba Yurub bay joogtaa, way imanaysaa markii soo laabto ballanso.
Yaa.
Markay soo laabto ballanso gabadha.
Madaba meeshaan dee qof dadka isku mid maaha, ma ogtahay? Qofna wuxuu u joogaa noloshiisii danihiisii inuu raacdo, qofna dagaal buu joogaa. Laakiin Soomaaliya haddaan joogi lahaa cashar baa u dhigi lahaa, laakiin meeshaan meel mustaqbal iyo raja aan kala yaabaa ma garanaysaa?
Hadda waxa may samayn dee, waxay sheegto in laga boqonayo waa runtee.
Maxaa looga baqanaya?
Walaale, maxaa looga baqanayaa baqdinta intaa la elaga iyada ma tii Adduunka ugu xoog badneed ba.
Wallahi laga baqanaynin. Wallahi waana laga baqanaynin. Waxay dadka isleeyihiin mataqaanaa gabadhaas xanuunsanaan ku diganin markay magaaladii timid. Wallaahi bilaah inaan
Ha, ixtiraam baa loo yar muujinayaa iyo maadaama lacag yar loo wada la iskugu dardaraye.
Uuna way ka badbadinaysaa moogi.
Waxay tiri saasaa layga baqdaayo.
Way ka boqonayaan, way ka boqonayaan, runta sheegay.
May ka cabsanayaan?
Way ka cabsanayaan naagta ilaah arrinta.
Alla, meelaan ogahay may timaada dee.
Allah baay, shoree Muqdisho waa furayiinba waa u
Anaa ini ballansiinaya naagtii doonaysaa naagta la ballan.
U sheeg, u sheeg.
Ballamay, ballamayn adeere, ballamay.
Ani xaafadayda kaalay, gurigeyga hormartaa, maalin walba waan ku ballaminaya markay soo noqoto.
De iyagu Muqdisho ma joogaan, maxaad ka ballami?
Muqdisho maaha, Yurub dee, Yurub dee, may wadankii ay joogtay ay ka tagtay.
Jarmal ma joogtaa?
Jarmalka ha ugu yimaadaan.
Jarmal ma joogtaa?
Haa, Jarmal haddaad joogtiin iyo haddii kaleba ani gurigeyga kusoo degay albaabkayga markay hormarayso waa idin
Haddaa Jarmal joogto way idiin imaanaysaa, cashar bay idiin dhigaysaa, ma fahanti?
Oo dhintay, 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 dhintay.
Waa ka boqonayaan dadkii anaga hadeerna.
Saaxiib yaal, waa nii soo noqonayaa yaa.
Haye farxahe.
Ay.
Gabdhihii maxaa ku wada dhacay?
Way joogaan, way joogaan.
Waxaan fahmi waayey.
Adiga ku ballamiye.
Jarmalka dadka jooga maxay xanuunsan yihiin?
Diyaar ma tahay? Ma ku ballamiye?
Yaa.
Adi diyaar ma tahay haddeer?
Qaybta dagaalka.
Haa.
Aho.
Kaale.
Oo ay Nayaahe, nayaahe, diyaar ma tahay?
Kaale, qofta iska dhici.
Ii soo baxda ay tirahdid. Dee walaaloo ku soo baxaya maa tirahdaaye, waa ku kala siibayaa, ma fahmaysaa?
Haddaba i dhegeyso, haddeer adaa gabadha daandaansanaya, haddeer ballanso iyada gurigeyga kusoo Gurigeyga hormaraysa, waa inaa u baxdaa gabadha.
May, aniga daandaansi maya. Maya, horta aniga horta meesha waalanay joogto horta maku nooli, kow dheh, waa qodob. Midda labaadna, qoftaan yari way xanuunsanaysaa, ma garanaysaa? Ilaahay horta caafiyo. Horta faatixada u mara. Dumarkeena horta xaasidiin baa wadanaay, ma ogtahay? Faatixada maba taqaaniinba. Qofkan wuu yaro xanuunsanayaa because ma aragta weli gabar Soomaaliyeed inta halkaas soo istaagta dhahday, "Anaa qurux badan, anaa xoog badan, naag ila hadlaysa ma jirto"? Ma aragtay weli? Ma aad arkinina. Gabadhan yar way xanuunsanaysaa.
Ayadana is cawrisay.
Dadkana baa way tixgelinayaan, ma garanaysaa? Magaaladaasna wallaahi bilaahi tallaahi anaa
Magaaladay ka tagtay ayadaa ugu qurux badan dee.
Abbaay, waxay qurux badan tahay ma leh, boqolaal gabdhood oo sharaf iyo edab iyo akhlaaq leh. Yaa quruxda ma waxay noqotay qurux inaa isqaawiyo oo dharka dhigto? May qurux noqotay, abbaayo? Xabadkeedii, naasaheeda halkaas banaanka soo dhigaysaa, ma taas baa qurux ah? Marka dumarka waa
Isma qaawina, way labisatuune, labisaad baa la dhahaa.
Abaayo, maxaa xijaabka loo soo dejiyay, abaayo macaanta? Hadday dumar rabaan inay qurux ku faanaan ee banaankaa soo dhigdhigaan, maxaa xijaabka loo soo dejiyey? Maxaa naga dad islaam noolaga dhigay naagta naasaha?
Xijaabka dee waa yartahay, ha weynaato markaas.
Walaalay, oo macnaha marka hadda maxaa rabtaa, abaayo, inaa ciddaas ka xirto? Majeerteen inaa rabtaa inaan ka xirto oo ku dhaho naagaa majeerteenka ma marka weyweynaadaanay is asturan ma halkaas rabtaa inaa iga xirtid? Ha iga tegin dee.
Naararka afkaa la gelin, wallahi waa.
Dee halkaa ha iga xiran dee, ayaan ka xiran dee halkaas. Gabadha ha weynaata. Turkida waxaa maqli jiray, mataqaanaa? Turkida markay yaryar yihiin, dhalinyarada yihiin, ma xijaabtaan, ma ogtaa? Dhif iyo qaliil baa xijaabto. Waxay ku leeyahay anka markaan waaweynaano oo habraheenna dhalma daayaan ay xijaabtaan. Waayaan Turkiga ku noolaa. Marka abbaay, saas ma aha sheekada gabadhaan.
Xijaab weyn iyo qurbaa la jooga, xijaab weyn waa iyo xiran kara.
Abbaay, xijaab ma ka wada, xijaab ma ka wada, sida normalka ummadda Ilaahay, hablaha dadka maanta gabdhaha adiga hadda soo meesha qurbo sooma joogtid. Dee walaal, halkaas ma inta soo istaagta tirahda, "Waan qurux badanahay, xijaabkii baa dhigtay, kaalay ee daawada, dadkan ka xoog badanahay," miyaa tirahdaa?
Ma dhaho, laakiin meesha ugu qurux badan ee soo dhiga Snapchatka, Ilaahay baa jecel.
Dee taas adiga iyo Ilaahaygaada, ma fahamti? Laakiinse halkaas anaka markaa noo soo istaagtid oo meel aan kaa daawan karno noo wada imaadid, sida iyada halkaas isku soo dhigtay hadda, ayada uma baahna maanta qof inuu searching gareeyo xataa uma baahno, ma fahmaysaa? For you page bay kaaga hor imaanaysaa, dalaq inaad baratid xataa uma baahnid, ma fahamtid? Way kaa hor imaanaysaa. Laakiin adiga maalinta halkaas nooga hormaad waa ku falanqaynaynaa, bartaas baa ku keenaynaa noo asxaan.
Horta ani waa isqabeeyaa.
Laakiin Snapchat iyo luuq intaa ku jirta cid ku soo raadsanayso, afarta ku taqaana unbaa ku daawanayso. Alla heblaaye maanta waa isoo kala dhigdhigtay, yaa heblaaye halkiibaa soo dhigtay aa lagu leeyahay. Moogdo annaga kuma garan mayno, laakiin live noo soo gal, TikTok noo imow, dharka soo dhigo, yaa maalin waa keenaynaa.
Horta mid baa Kaa daba geynayaa, kow dheh.
Yaa.
Mid baa kaa daba geynayaa.
Haye.
Haddee inantaas quruxdaa iyo waxa ay sheeganaysa mooyaane, laakiin dhibaatooyinka kale ay ku dhacay waa wax uu bini'aadan walba ku dhaca, moogta.
Qof walbuu ku dhacaa. Hay, meequu ku dhaco magaalada joogta?
Magaalada dhegeyso, magaaladay degan tahayna 90% waa ku wada dhac, waa is wada khabaynayaan. Gabadhan keliya unbaa soo hadasha.
Haye.
Saas wey, magaaladaas waa magaalo duntay, way duntay.
Hadda markay lacagta gabadhan ka soo dhammaato, yaa.
Inan baa jirta, way garanaysaa, mar walba waad ka sheekaysa markaa hadlaysa sida hiblaayaad rabtid inaan waashay tiraahdaa gabadha waa walbaan oo ku dhahaysa $1 isi waa gaashoonay, €1 isi.
Maya, way tiraahday. Maya, hadda gabadha Najmo Carab la dhahaa ilmaha waa laga qaatay. Naagta sida kale tacaanka oo la dhahaayo heblaayo Baraambur waa tii caruurta laga dareersaday ka tira badan.
Taas Eeg, eeg, taas waa Sweden. Najma Carabna gobol kale degan tahay, gabadhan gobolkay degan tahay kuu sheegaya macne.
Adi reer Jarmal maa tahay? Reer Jarmal maa tahay adiga?
Maayin, deris baa la ah, Ustri baa deganay.
Haa. Ilaahow Jarmalka lana ilaali, fasax xataa uma imaanayo meeshaas. Acuudu billahi min ashaytaan.
Marka goboladu way.